Aan ku celiya xadiidkaas. Wuxuu yidhi can Thaabit can Mudarif can Cimraan bni Xusayn ana rasuul lahi sal l qaala wuxuu lirajulin: hal sumta, ma somtay, min sharaari Shacbaana shayan? Markaas qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxuu uhi: faidaa aftarta fasum yowman. Ninkan wuxuu ahaa nadar buu lahaa, yaa lagu lahaa kow waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi shay caada uu ahaa oo bisha aakhirkeeda uu soomi jiray buu ka tegey. Labadaasba waa la yidhi. Maaragtay, looma jeedo inuu maaragtay yani bisha aakhirkeeda uu iska bilowdo uu maaragtay oo kow un hadda uu soo dhaweyn uu Ramadaan soo dhaweynayo uga jeedo, taas loogama jeedo. Qaala axad baa wuxu uhi yowmayn. Qaala xadathana Ibrahim Alcalaa Azubaydiyu, xadiiskan daciif waay, min kitaabihi, kitaabkiisii wuxuu igaga warramay weye. Qaala xadathana Alwaliid ibn Muslim qaala xadathana Cabdullaahi ibn Alcalaa can Abi Lazhar Almugiirata bna Farwata qaala wuxuu yihi: qaama Mucaawiyatu, Mucaawiya ayaa istaagay, fi nnaas, dadka dhexoodu istaagay, bidayri Misxal, meeshaa Dayru Misxal la yidhaahdo ayuu dadka dhex istaagay. Daaru Misxalkaasi aladii kaasoo calaa baabi Ximsin, meesha Ximsi la yidhahdo albaabkeeda ku yaalay, meeshaas magaceeda yani Ximse u dhaweyd waayo. Faqaala wuxuu ihi: yaa ayuha naas dadow, inaa anagu qad ra'aynaa, waxaan aragnay, alhilaala, bishii, yowma kada wa kada, maalin fulaan baanu aragnay, maalin fulaan baan aragnay. Haddaanu maalin fulaan aragnay, anigu maxaan samaynayaa? Wa ana mutaqadimun bisiyaami, aniga soom baan maaragtay gelahayaa wey, waan soomahayaa wey. Faman axaba, qofkii jecel, an yafcalahu, inuu sameeyo, falyafcalhu, ha sameeyo wixii aan sameeyo ha sameeyo qofkii doonaya saas. Qaala wuxuu uhi: faqaama ilayhi, waxaa isu taagay Maalik bnu Hubayrata ayaa isu taagay Assaba'iyu. Faqaala wuxuu ihi: yaa Mucaawiya, Mucaawiyow, ashayun samictahu min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam? Waxan aad samaynaysa ee hadda naarayaa noo sheegaysaayo, ma waxaad rasuulka ilahi ka maqashayba, am shayun min ra'yika, mise waa wax adiga ra'yi ahaan un kula qumanaadayo adiga un kugu kooban, adiga un kugu kooban? Qaala markaa Mucaawiya wuxuu ihi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: suumuu, sooma, ashahra, bishii, bisha sooma, wa sirahuna sooma. Suumuu, sooma, ashahra, bisha. Bish waa bishee? Ma Ramadaan baa mise waa bil kale? Wa sirahuna sooma, bisha qarsoodigeedana sooma. Sooma, waxaad soontaan, ashahra, bishii, wa sirahuna sooma. Saas nabigoola baan maqlay buuri. Marka ashahra haddii ay tahay bishii Ramadaan soonkeedii, wa sirahu xagee lagu wadaa? Yani bisha aakhirkeeda marka bishu yani ay 29, 28 meelaha markay soo gaadho sooma, saas laga maqlay. Marka xadiisku daciif waayo, xadiisku waa daciif. Oo yani xadiidka hore waynu soo maray sararka, yani inay qofkii un caado ay u tahay unbaa sararkaa soomi kare, markay Shacbaan sararkeeda soomi karee, qof kaloo iska maaragtay hadda un bilaabahayaay looma ogolayn. Marka xadiidku daciif weeye. Maaragtay sararkaa bisha maaragtay uu leeyahay xadiidku ma haboona hadda meeshan tada, daciif waayo. Suumuu ashahra wasira. Qaala xadathana Sulayman ibn Cabdiraxman Addimashqiy fi hada alxadiid, xadiidka isaga ah, xadiidkuna waa shaad maqduuca weeye. Qaala wuxuu yihi: qaala Alwaliidu, Waliid baa wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Camar ayaan maqlay, yani Alawsaaciy, yaquulu, isagoo leh: siruhu, bisha sirkeedu, awaluhu, waa xaggiisa hore. Waa shaad maqduuca, waa isaga tafsiir uu ninkani uu iska leeyahay weeye, ma aha macnaha sidii luqa ahaan la yaqaanay awalka inay tahay, ma aha sirigu, sirahu awalahu baa looga jeedaa. Kan kalena waa shaad isagana. Xadahanaa, wuxuu noo warramay, Axmed ibn Cabdilwaaxid qaala xadahanaa Abu Mishirin qaala wuxuu ihi: kuna kaana Saciidun wuxuu ahaa, yani ibn Cabdilcaziiz, yaquulu, ki yidhahda, sirahu awalahu, awalkiisa ayuu ka mid aha, kii horuu raacay oo ku taayiidiyey. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: waqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen, sirahu, bisha sirkeeda waxaa laga wadaa wasadahu, dhexdhexaadiisa. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, aakhirahu, aakhirkiisa. Aakhirkaasaana saxa maarta oo dadka ahluqaduhu inay sirahuda ay tahay bisha aakhirkeeda ayaa maaragtay ayay u badan yihiin inay maarata yahay, ayna awalka iyo wasadka midna aynan ahayn. Oo sirahu haddii la yidhaahdo, surada waxaa la yihahdaa meesha xudunta abaa sura la yidhahdaa. Marka surada yay uga eg tahay bedelka awalka. Sirahu haddii la yidhahdo waxay noqon kartaa dhexdhexaad, laakiin waxaa looga jeeda hadda xadiisan waxaa weeyaan aakhirka, bisha aakhirkeeda. Baabun idaa ru'ya alhilaalu, bishii haddii la arko, fii beledin haddii laga arko, qabla alaakhari, midka qabla alaakharina, kuwii hore, kuwii kale oon laga arkin, bileylatin, cawo, haddii bil magaaladan laga arko, Magaalooyinka kalena aan laga arkin, maxaa xaalkeedu yahay? Ma bisha ma qoladaa aragtay baa lagu raaci, mise qolo walba bisha markay arkaan bay maaragtay ama soomahayaan ama afurhayaan? See la yeelhayaan? Saas way baabku. Baabu idaa ru'ya alhilaalu, bisha haddii la arko, fii baladin, magaalo haddii laga arko, qabla alaakhariina, buldaanta kale hortood, bilaylatin, cawo haddii laga arko, see la yeelhayaa? Ma lagu raaci mise lagu raaci maayo? Qaala xadathana Muusa ibn Ismaaciil qaala xadathana Ismaaciil yani ibna Jacfar qaala akhbaranii Maxamed ibna Abi Xarmala qaala akhbaranii Kuraybun ana Uma Alfadl ibnat Alxaaris bacasatu, waxay u dirtay, ilaa Mucaawiyata bishaami, Mucaawiye oo Shaam jooga ayay wax uga dirsatay. Kurayb bay diri. Kuraybna waxaa weeyaan yani waa mawlan oo reer Aalu Cabaas ayuu mawlahooda yahay. Umulfadlna waxaa weeyaan Cabdullahi bni Cabaas iyo maarata hooyadood waay. Qaala wuxuu ihi: faqadimtu Shaama, Shaam baan galay. Faqadaytu, waxaan usoo guday, xaajatahaa, Umulfadl xaajadeedii ayaan usoo guday. Fastahalla calayhi Ramadaan, Ramadaan baa meesha iyadaa ugu bishay, isagoo halkaa jooga ayay bishii Ramadaan bilatay. Fastahalla alhilaalu, fastahalla calayhi Ramadaanu baa u bishay, wa ana bishaam, anoo Shaam jooga ayaa bishii ay halkaa ku bilatay. Fara'aynaa, waxaan aragnay, alhilaala, bishii baan aragnay, leylat aljumcati, habeen jumca baan aragnay. Uma qadimtu, waxaan soo galay, almadiinata, Madiina ayaan soo galay, fii aakhiri shahri, bishii oo sii dhammaanaysa ayaan soo galay, Madiina soo galay. Fasa'alanii Ibnu Cabaas baa i weydiiyey. Uma dakara, wuxuu sheegay, alhilaala, bisha bilashadeediibu soo hadal qaaday Ibnu Cabaas. Faqaala, wuxuu yihi markaa: mataa ra'aytum alhilaala? Idinku haddaad Shaam joogteen, goorma bisha aragteen? Qultu, waxaan ihi: ra'aytu, waxaan arkay, leylata aljumcati, bishii habeenkii jumcada ahayd ayaan aragnay, habeenimada la sutriyey. Qaala wuxu uhi: anta ra'aytahu, ma adigaa aragtay? Qultu, waxaan ihi: nacam, haa, waan arkay anigu habeenkaa jumcada. Wa ra'aahu naas, dadkina way arkeen. Wasaamuu, way soomeenoo wasaama Mucaawiyatu, Mucaawiyana wuu soomay, Mucaawiyana wuu soomay. Qaala wuxu uhi markaa Ibnu Cabaas: laakinaa ra'aynaahu, waxaanu aragnay annagu, leylata asabti, habeenkii sabtida ahayd baan yaanu anagu aragnay. Marka maxay ka dhigan tahay? Annagu habeenkii sabtida ahaa baan aragnay, habeenkii sabtida ahaan baa annaga noo jira waay, ee habeenkii jumcada idinku aad aragteen annaga nooma jirahayo. Oo maxaa dhacay? Falaa nazaalu, ka zuuli mayna haddaan nahay reer Madiina, nasuumu, inaan soomayno, xataa nukmila halaaiina, ilaa xataa nukamila, intaan ka dhamaystirno, ama nukmila aan ka dhamaystirno, athalaathiina, 30-ka, ow naraahu, aanu ka aragno 29 aan kaga aragno. Ha marka idinku raaci mayna wey, reeshaa ma raacayno. Waa sida Ibn Cabaas. Faqultu, waxaan idhi: afalaa taktafii, miyaadan ku kaaftoomaynin, biru'yati Mucaawiyata wa siyaamihi, Mucaawiye aragtidiisii iyo soonkiisii miyaadan ku kaaftoomaynin oo uusan kugu filaynoo isaga aadan cuskanaynin, isagaaba arkee oo khaliifadii ah, isagaa ku soomay, miyayna soonkiisa kugu filaanaynin? Saasaan idhi buuri. Qaala wuxu uhi: la, iguma filla. Haakadaa amaranaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam, sidaas buu nabigu nafaray, sidaas ayuu nafaray rasuulku. Oo sida uu nafaray waa sidee? Nabigu muxu uri sala allahu alayh wasalam: suumuu liru'yatihi waftiruu liru'yatihi. Ummadda muslimiinta ahay, ku sooma bisha aragtideeda, ku sooma bisha aragtideedana ku afura. Hita saas waaye afrinta. Marka suumuu liru'yatihi waftiruu liru'yatihi, ma beled kastaba isagaa loo yani hadalku yuu ku dhacahaya oo magaalo la arkaaba markay iyadu aragtay ku afuri, markii la aragtay ku sooma miya? Mise muslimiinta oo dhan baa yani yaa loo jeedaayo? Yani muslimiinay, bisha markaad aragtaanna ku sooma, markaad aragtaanna ku afura. Tee loo jeedaa markaas? Halkaas yani culimada fahmigooda wuu ku kala tagsan yahay. Ibn Cabaas isagu sida uu wata waxaa weeyaan, haddii maaragtay Sham ay arkeen, Mucaawiya uu arkay oo uu ku soomay, khaliifadii isagoo ahaa markaa dowladda islaamka markaa u talinhayey, soonkiisii inaan maaragtay uusan ku soomaynin, maara aragtidiisi uusan ku soomaynin, ee isaga aragtidii reer Madiinaad iyo aragtidoodii maalinka arkeen ay un kow tahay, kadibna soddonkooda ay saa ku dhamaysanhayaan. Sidaas buu Ibn Cabaas ku socdaa. Marka fahmiga xadiidkii ayaa maaragtay lasku khilaafsan yahay. Ma wuxuu ula jeedaa muslimiinta o dhan baa loola wada jeedaa sumuu liruyati, mise beled kastaba iyo waddan kastaba gaar kastaa loo wadaa? Saas wey. Hadda markaana Madiine iyo Sham isku hal dawla un bay ahayen oo laba dawla mayna kala ahayne, hal dawlad oo maarata khaliifadii magaalada joogay baa maarata yaa laga arkay bishi. Falaa nazaalu ka zuuli mayna nasuum inaan soomayno xataa nakmula Inaan ku maaragtay xataa takmula, xataa nukmila athalaathiina aw naraahu. Faqultu waxaan ihi: afalaa taktafi biru'yati Mucaawiyata wa siyaamihi? Qaala wuxuu yihi: laa, haakada amarana rasul lahi sala allahu alay, saasuu rasuulka Ilahay uu nafaray, saasuu maarata. Marka muslimiintu inay hadalka maaragtay loo jeediyey uu hal mid yahay oo kulligood maaragtay ay xadiidkaa wada qaataan oo maaragtay aragtida hal wadan oo muslim marka laga arko kulligu wada soomo, saas baa u fiican oo maaragtay sax. Haddii arrintaas aynan suuroobaynin, yani wadan walba yani iyo culimadiisa wixii ay ku fidyooto bay ahaanaysaa maarata. Meesha khilaaf baa ka jira. Markaas khilaafku waa khilaaf la yaqaano macruuf oo ay culimadu isku khilaafsan yihiin. Qala xadathana Cubayd llahi bna Mucaadin qala xadathanii abi qala xadathana Alacmash can Alxasan fi rajulin kana bimisra kana yani muxuu yihi: xadathanii abi qala xadathana Alashcath can Alxasan fii rajulin nin oo kaana ahaa bimisra min alamsaari, magaalooyinka magaalo ka mida nin ku sugnaa oo fasaama soomay yowma alisnaini, maalin isniina soomay oo bishii arkay. Washahida ay arkeen oo ay maaragtay rajulaani laba nin annahumaa iyagu ayaa inay arkeen alhilaala laylat alaxad. Isagu isniintii buu arkay oo soomay. Niman baa la markhaati abay, laba nin oo markhaati ah waxay ka markhaati kaceen maalintii axadda ahayd ee ka horreysay inay bishii bilatay. Fa qaala wuxuu ihi marka yani ninkaas see buu yeeli ninkaas waay, maalintaa ma qadaynhayaa mise ma qadaynhaya waay? Fa qaala wuxuu yidhi markaas Xasan: laa yaqdii, ma qadaynhayo dalika alyawmi, maalintaa iyada ma qadaynhayo arajulu ninkaas, walaa min misrihi, dadkii magaaladiisa joogayna ma qadaynhayaan, ahli misrihi, dadkii magaaladiisa joogayna ma qadaynhayaan, ilaa an yaclamuu, inay ogaadaan ahla Misra min amsaari lmuslimiina, muslimiinta magaalooyinkooda magaalo ka mid ah inay qad saamuu, inay soomeen yowma alaxadi, saa inay ogaadaan mooyaane, oo fa yaqduunahu, ay saa ku qadeeyaan. Bimacnaa wuxuu wadaa isaga Xasan, haddii uu nin isniintii arkay bishii Ramadaan oo isniintii u kowsaday, laba ninna ay dhaheen axaddii baanu aragnay bishii, maalin baa qoladan isniinta soontay dhaaftay. Haddii ay maalintaasi dhaaftay, ninkaas see buu yeelahayaa? Markii uu ka jawaabahayay buu wuxuu yidhi: ninkaas isaga ah iyo dadkii beledkiisa joogay bish maalinta iyada ah ma qadayn hayaan ilaa ay ogaadaan ninkaas iyo dadkiisii muslimiinta meel ka mid ah, magaalooyinka muslimiinta meel ka mid ah in laga soomay inay ogaadaan mooyaane. Bimacnaa labadaa nin shaahidkooda laguma kalsoonanayo. Saas buu markaas yuu u fidyooday maarata. Ilaa an yaclamuu, inay ogaadaan mooye, ahla Misra min amsaari lmuslimiina qad saamuu, inay soomeen mooye yowma alaxadi, oo fayaqdoona maanta. Haddii ay ogaadaan magaalo kale oo muslimiinta ka mid aho wadanka maanta laga soomay, marka way qadaynayaan. Amaa labadaa nin sheegitaankooda bas ah lagu qadayn maayo, saasuu leeyahay. Baabu karaahiyati sawmi yowmi shaki, maalinta yowmu shakiga ah ee bishii in la arkana ay suurowday oo dadka qaarkood uu sooman yahay, ilaa taleefanadan iyo waxan iyo xiriirka kale maarata degdega amuusan jirin, ee labadii tuulo isu dhaweyd baa maarata yaan war kale hayn jirin. Marka waa yoomu shaki, inay qoladan arkin qoladaa kale ayna arkin waa maarata arrin suurtagal. Marka yoomu shaki waay, hadda maba jiro show yoomu shakigaas, yani sida caalamka ahaan ka jirta. Maxaa jira? Wixii waa lasla wada joogaaba kulli. Marka bishii inay bilatay iyo inaana bilanin hal mar baaba un lasla wada ogaanaya. Marka maalintaa yoomu shakiga ah nicitaanka la nacahayo soomitaankeeda. Qaala miyaa la gaadhay sheekh? Ha hadi maad sheegati waan ku ilaawanay. Baabkaasaan ku jirnay, baabu karaahiyati sawmi yowmi shaki. Qala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qala xadathana Abu Khalidin Alaxmar can Camr bni Qaysin can Abi Isxaaqin can Silata qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahayn cinda Camaar fi lyowmi aladii yushaku fiih. Waxaan la joognay buu yihi Camaar ayaanu agtiisa joognay maalin oo yoomu shaki ah, oo yani inay Ramadaan bilatayna ay suurtagal tahay, inayna bilanina ay suurtagal tahay. Fautiya bishaatin baa looga keenay, neef adhiga hilibkiis ayaa loo keenay. Fataraxa waa dheeraaday oo bacdulqawmi, dadkii markii meesha wada fadhiyey qayb ka mida ayaa ka durugtay oo maarata raashinkii aan waxba ka cunin. Faqaala Camaarun, Camaar baa wuxuu ihi: man saama hada alyawm, yoomkan isaga ama ninkii soomaayo, faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam, wuxuu caasiyey Nabi Maxamed ayuu caasiyey, oo Nabi Maxamed ma uusan ogolayn maalinta iyada ah in la soomo, muusan ogolayn. Marka caasi wey qofkaas, saasuu leeyahay. Marka waa inaan maalintaas la soomaayo ayna banaanayn wey. Baabun fii man yasilu Shacbaana biramadaan, ninkii la xidhiidhiyey Ramadaan, ninkii la xidhiidhiyey Shacbaan, Shacbaan soonkii uu soomahayey ninkii si u soomanaa ku dhex daray, ku daray Ramadaanna ku soomay, saas waay. Faman yasilu fii man yasilu, qofkii xidhiidhiyey Shacbaana, Shacbaan soonkii uu soomahayey Biramadaana, Ramadaan soonku soomahayay ku daba xidhay waay. Qaala xadathana Muslim, qaala xadathana Muslim bn Ibrahim, qaala xadathana Hishaam can Yaxya bni Abi Kathiirin can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal allahu alay sl qala nabigu wuxu uhi: laa tuqadimuu, ha ka hormarinina, sawma Ramadaana, Ramadaan soomkeeda ha ka hormarinina, biyowmin walaa yowmayni, maalin ama laba maalmood soonkood aad ku soo dhowaynaysaan ood ku sii diyaar garoobaysaan ood leedahay waan ku sii ad adkaana iikaadi naftanaaba maaragtay aan ka sii samrinayaa oon u sheegahayaa inay Ramadaan soo gallan tahay baan u sii sheegahayaa aad leedahay, maalin iyo laba ha ka hormarinina. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooye soomun oo yasuumuhu uu soomahayay rajulu nin ama yani qof uu soomahayay, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee, falyasum ha sooma dalika alyawmi. Qofkii isaga caado u soo lahaa, qofkii caado u soo lahaa ee joogto u soo ahayd, hadday maalintii maaragtay ay laba ka hadhay ama maalin ay ka hadhay Ramadaan uu soo gaadho, falyasum ha sooma dalika alyawmi, dhib ma laha waay. Caadadiisii unbuu ninkaasi uu ku yimid mooye, wax uu Ramadaan ku soo dhaweynhayo ma ay aha weeyaan. Qala xadaثna Axmed bn Xambal qala xadaثna Maxamed bn Jacfar qala xadaثna Shucba can Tawbata Alcambariyu can Maxamed bn Ibrahim can Abi Salamata can Umi Salamata can nabiy sal allahu alayh wasalam anahu nabiga lam yakun muusan ahan yasuumu kii sooma min asanati bisha shahran taaman, bil dhammaystiran ma uusan soomi jirin nabigu, ilaa Shacbaana, Shacbaan mooye, yasiluhu waa la xidhiidhin jiray oo biramadaana, Ramadaan buu la xidhiidhin jiray. Soonkii uu Shacbaan soomi jiray isagoo sidii ku sooman ayuu Shacbaan ayuu Ramadaanna ku dari jiray waay. Ilaa an yakuuna, muxuu yihi, anahu nabiga iyadoo ka warinaysa anahu lam yakun muusa an yasuumu kii sooma min asanati shahran taaman, bil dhamaystiran muusa soomi jirin oo aan Ramadaan ahayn, ilaa Shacbaana, Shacbaan mooye, yasiluhu waa la xidhiidhin jirayo biramadaana buu la xidhi jiray. Bimacnaa Shacbaan suu u sooman yahay buu Ramadaanna ku dari jiray waay. Waa sida hadda xadiid ku yaalla, laakiin xadiidka macnihiisa sidaa loogama jeeda, waxaa looga jeedaa aqlabka inta ugu badan bilaha inta ugu badan ayuu ka soomi jiray Shacbaan, bilaha kale inuusan ka soomi jirin buu Shacbaan ka soomi jiray, saas baa loo wadaa. Ee Ramadaan yani Shacbaan suu u soo saamanaa iyo isaga oon afurin buu ku daba xidhi jiray Ramadaan loogama wado maarata. Aqlabka yani Ramadaan Shacbaan bilaha ugu badan ee uu sooma ayay ka mid ahayd, saas waay. Say riwaayooyinka kale ay dhigahayaan, riwaayada Muslim iyo maarata riwaayado badan baa ayaa ku imaanaya maarata inuu sida aqlabka ah uu Ramadaan yani bilaha kale inuusan ka soomin buu Shacbaan ka soomi jiray. Baabun fii karaahiyati dalika, wuxuu u baab yahay nicitaanka la nacay ee arrintaas ay karaaha tahay qofkii si u soo soomahayay Shacbaan inuu Ramadaan ku daba xidho, arrintaas ay karaaho tahay ayuu baab yahay. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Cabdilcaziiz ibna Maxamed qaala wuxuu ihi qadima Cabaad ibna Kathiir ayaa soo galay almadiinata, ninkaas ayaa Madiina yimid. Famaala wuxuu u leexday ilaa majlis Alcalaa, ninkaa Cala la yihahda majliskiisa ayuu ku leexday. Faakhada biyadihi, biyadi Alcalaa buu qabtayo, faaqaama waa istaajiyey. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma ina haadaa ninka kada yuxadiu wuxuu iga warramaya can abiihi aabihiis can Abi Hurayrata isagoo ka warinaya ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: ida intasafa Shacbaanu, Shacbaan haddii ay nusowdo, falaa tasuumuu, ha soomina. Saas buu yani isagoo aabihii ka warinaya, aabihiina Abi Hurayre ka warinaya, sidaas buu ii sheegay buu yihi. Faqaala Alcalaa baa wuxuu yihi: allahuma allah yow inii aniga xadaanii wuxuu ii warramay abi xadaanii, allahuma allah yow ina abii aabbahay baa xadaanii ii warramay can Abi Hurayrata, Abi Hurayre iga warramay, can anabiyi bidalika, arrinkaa uu hadla ninkan sheegay oo ah haddii ay bisha Shacbaan ay nus gaadho inaan wixii ka dambeeya aan la soomin, aan la soomin Shacbaan inteeda dambe aan la soomin. Laakiin xadiidka maxaa ka bedelan? Maxaynu soo marray? Qofka haddii uu caade iyo dhaqan ulahaa ayaamaha maaragtay inuu soomo Khamiis iyo Isniinta oo kaleeto iyo wixii la mid ah, ayaama uu isagu calaamadaystay oo bisha uu ka soomi jiray, hadday Shacbaan nuskeeda noqotiyo, hadday inta ka dambaysa noqotiyo, hadday maalinta ugu dambaysa Shacbaan ay noqoto, caadadiisa isaga waa iska wadanhayaa oo maaragtay caadadiisa ma joojinaya. Waa ee waxaa loo jeedaa un qofkii markaa un iska bilow ah ee aan maaragtay caade iyo dhaqan joogta aan lahayn, qofkaasaa laga wadaa maarata, qofka aan loo ogolayn qofkaas weeyaan. Ina abi nabi sal bidalika. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: warawaahu waxaa wariyey xadiidka Athawriyu baa wariyey iyo Washib ibn Calaa wa Abu Ciisa ayaa wariyey iyo Wazuhayr ibna Maxamed can Alcalaa. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wa kaana Cabdiraxmaan wuxuu ahaa laa yuxadiu bihi, kii aan ka warramin buu ahaa xadiidka kale, isagaa muusan sheegi jirin oo xadiidka kale markii uu maqlo ma uusan sheegi jirin. Qultu waxaan ihi liaxmed: lima, muxuusan xadiidkan u sheegaynin? Qaala wuxu uhi: liannahu kaana wuxuu ahaa, liannahu kaana waxaa ahaa cindahu agtiisa Ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana inuu yasilu kii la xidhiya Shacbaana biramadaan. Xadiidkan waxaa macnihiisa uu yahay oo ku jira inuu nabigu la xidhiidhin jiray Shacbaan, Ramadaan uu la xidhiidhin jiray. Wa qaala wuxuuna yidhi can nabi sala allahu alay sl khilaafahu, arrintaa khilaafkeed baana nabiga ka sugnaatayoo nabigu inuu joojiyey Shacbaan inaan maaragtay aan Ramadaan aan lala xidhiidhin karin, inaan yani soonka markii ay maaragtay Ramadaan ay soo dhowdahay inuusan qofku soomi jirin haddii uusan caade iyo dhaqan usan ulahayn oo aan maarata lagu soo dhaweynaynin. Taasaa nabiga ka sugnaatay, saasuu yidhi oo khilaafki ninkan xadiidkan wuxuu sheegaya khilaafkiisa ah. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi: walaysa hada cindii, aniga arrintaasi agteeda ma aha, walaysa hada cindii khilaafahu, arrintaas inaa agteeda khilaafkiisa ay tahay ma aha. Walam yaji bihi, ma uusan la imanin xadiidkada hayr alcalaa can abiihi, aba yani cala oo abihi ka aabihi ka warinhaya mooye, cid kale oo xadiidkada warisay ma ay jirto ayuu yihi maarata. Baabu shahaadati rajulayni calaa ru'yati hilaali Shuwaal, laba nin markhaatigood ay bishii Shuwaal ay ka markhaati kaceen, ma lagu afurahayaa mise laguma afurahayo? Sidaas wey baab. Qaala xadathana Maxamed ibn Cabdiraxiim Abu Yaxya Albazaz qaala akhbarana Saciid ibn Sulayman qaala xadathana Cabaad can Abi Malik Alashjaciy qaala xadathana Xuseyn ibn Alxaaris Aljadaliy min jadiilata Qays, nimanka reer Qays jadiiladoodii, ana amiira Makata, Madiina ninkii amiirka ka ahaa, madaxda ka ahaa, khadaba waa khudba akhriyay maalin maalmaha ka mida. Uma qaala wuxuu yihi: cahida ilaynaa rasuulka Ilaahay, cahida ilaynaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu nagu dardaarmiyey oo uuna amray an nansuka, inaan cibaadaysano, liru'yati, bisha aragtideeda inaan ku cibaadaysano. Fain lam naraahu, haddii aanaan arkin, oo washahida shaahidaa cadlin ay arkaanna, nasaknaa bishahaadatihimaa, waxaanu ku cibaadaysanaynaa shahaadadooda. Nusukan hadda maxaa laga wadaa? Nusukan waxaa laga wadaa udxiyadii iyo hadiyadii iyo xoolihii xajka loo gowracayay baa laga wadaa. Nusugana waa cibaado. Xadiidkana wuxuu ku saabsan yahay arrimaha xajkuu ku saabsan yahay, arrimaha xajka ayuu ku saabsan yahay. Nusugan waxaa laga wadaa udxiyadii iyo hadiyadii iyo xoolihii xajka loo gowracayay ayaa laga wadaa. Baabkuna wuxuu u caqidan yahay yani Shuwaal hadday laba nin arkaan ayuu u caqidan yahay. Marka macnuhu waxaa weeyaan haddii ay maaragtay bishii Dilxija bilashadeedii laba nin oo maaragtay caadiliin ah aragtidooda haddii lagu ay ku sugnaanayso, Shuwaalla way ku sugnaanaysaa, wa Shuwaalla way ku sugnaanaysaa aragtideedi maarata, saas way macnuhu ka dhigan tahay. Marka wuxuu yihi: ina amiiran Makata khadaba, wuu khudba akriyay. Uma qaala wuxuu yihi: cahida ilaynaa, annaga wuxuu nagula dardaarmay rasuul lahi sala allahu alayh wasalam an nansaka, inaanu ku cibaadaysano, liru'yati hilaali dilqicda, Dilxaja wey, Dilxija, bisha Dilxija aragtideeda inaanu ku cibaadaysano. Fain lam naraahu, annagu haddaanan ishanada aanaan ku arkin, oo washahida shaahidaa cadlin, laba nin oo caadiliina ay arkaan, nasaknaa bishahaadatihimaa, warkoodaan qaadanaynaa weeyaan. Fasa'altu waxaan weydiiyey buuhi Alxuseyn ibn Alxaaris ayaan waxaan weydiiyey: man amiiru Makata, amiiru Maka keebuu ahaa? Faqaala wuxu uhi: laa adri, ma ogi, ma aqaana ninkaas. Uma laqiyana, waa ila kulmay, bacdu, markaa kadibo. Faqaala wuxuu yihi: huwa Alxaaris ibn Xaadib weeyaan, akuu Maxamed ibn Alxaadib, ninka Maxamed ibn Xaadib leeda walaalkiis, gadaal ka soo ogaaday. Uma qaala wuxuu yihi alamiiru, amiirkii baa wuxuu yihi: ina fiikum, dadkii uu khudba akrinayay, ina fiikum, dhexdiina waxaa ah man huwa aclamu billahi wa rasuulihi mini, qof aniga Ilaahay iyo rasuulkiisaba iga yaqaana yaa idin dhex jooga. Aniga waxba macnaha madaxtinimadan iyo yani amiirkan aan ahay iyo khudbadaan idin jeedinaya arkine, idinka waxaa idinku dhex jira qof Ilaahayna iga yaqaana, rasuulkiisana iga yaqaana ayaa idinka mid ah. Waa ko washahida haada min rasuuli lahi sal la alay nin uu farta ku fiiqay bu wuxuu yihi washahida, goobjoog buu ahaayo, waa arkay haadaakani min rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, ama waa ka markhaat kacay wey. Wa awmaa wuxuu ku ishaarayo biyadihi, gacantiisa, ilaa rajulin, nin buu farta ku fiiqay. Qaala wuxuu yihi Alxuseyn: faqultu waxaan ihi lishaykhin ilaa jambi, nin aniga dhinacayga fadhiyaan waxaan idhi: man hada aladii awmaa ilayhi alamiiru, ninkanuu farta ku fiiqahaya yani amiirku waa kuma? Qaala wuxuu yihi: hada kaasi Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab weeyaan. Wasadaqa, waana run sheegayo. Kaana wuxuu aha Cabdullahi bni Cumar aclama billaahi minhu, nin Ilaahay ka yaqaana ayuu ahayo, nin hadda ooga dhow rasuulka Ilaahay oo ka hor islaamay oo saas ayuu ahaa. Faqaala wuxuu ihi, faqaala Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yihi: bidalika amaranaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuuna faray sidaa iyada ah oo maxay ah? Yani haddii aanu bishii aan aragno inaan aragtideedaas aan ku cibaadaysano oo maaragtay udxiyadii iyo xajkii iyo arrimaha aan ku waxayno. Haddii aanan anagu ku arkina laba shaahid Aragtidood aanu arrintii ku qaadano oon ku maarata ku xajkii aan ku cibaadadii aan ku samayno, cibaadadii xajka aanu ku samayno. Marka iyada sidaas weeye. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu yihi bidalika arrinkaas oo amara rasuul lahi sal allahu alayh wasalam. Qala xadathana Musadad wakhalaf ibn Hishaam almaqriyu almaqri'iyu ama almuqriyu qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Cawaanata can Mansuur can Ribciy bni Xiraashin can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi ikhtalafa annaasu, dadkii baa iskhilaafay, fii aakhiri yowmin min Ramadaana, Ramadaan maalintii u dambeysay baa la isku khilaafay. Faqadima waxaa soo galay acraabiyaani, laba nin oo reer baadiye ah baa yimid. Fashahidaa waxay ka markhaati kaceen cinda nabiyi sala allahu alayh wasalam bilaahi alle ayagoo ku dhaaranhaya la ahilla alhilaala, la ahallaa inay arkeen alhilaala bishii amsi shalay cashiyatan galabti, shalay galab inay bishii arkeen bay ku dhaarteen rasuulka ilahay hortiisa. Fa amara rasul lahi wuxuu faray sala allahu alayh wasalam annaasa dadkii an yuftiruu inay afuraan. Yani ciidulfitri baan ku jiraaye afura, maalinta dadki waa la afuriyey. Zaada wuxuu ziyaadiyey Khalafun fii xadiidihi wa an yaqduu inay kalahaanoo ilaa musallaahum, berri haddii la gaadhana inay musallahooda aadaan, sidaas ayuu faray oo wuxuu yihi hadda afura, berri haddii maaragtay la gaadhana musallacaadka musallihii baan ku aan tagaynaa oo salaada ciidi aan ku tukanaynaa. Marka yani salaada ciidda waktiyadu waxaa weeyaan inta zawaalka ka horeysa, zawaalka wixii ka dambeeya salaada ciid lama tukanayo. Amaa inta duhurka ka horeysa waktiga yani ciidda waktiyadii waa joogaa, waa jooga waqtiga ciidda waa joogaa. Marka wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam dadki waa afuriyey hadday bishii shalay sugnaatay, maanta dadki ay soo maraayeen ay u yimaadeen ay bishii sheegeen oo shalay baa arnay ay yidhahdeen, dadki nabigu wuxuu yihi afura, waa afuriyey. Kadibna wuxuu faray berri inaan salaaddii la daynaynin, bedelkeedi berri la qadanaya salaadii maaragtay ciiddii berri la tukanhayo oo qada noqonayso. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi. Berri la.